Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay sababta dowladdiisa mas-uul looga dhigay oo lagu soo daray mas-uuliyiinta wasiirada ah Mukhtaar Robow Abumansuur, oo isagu ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Si la yaab leh ayuu markaasi kaga falceliyey Madaxweyne Xasan sababta Robow wasiirka looga dhigay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa oo muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi shaqadiisii hoos u dhigay. Awooddii wasiir Juxa waxaa lagu wareejiyey wasiir dowlihiisa. Maxay tahay xurgufta u dhexaysa Juxa iyo Dani? Iyana waanu eegi doonaa iyo xogta ku jirta. Waxaan kaloon idiin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxaa ka go'an in ay tallaabo cad qaado kadib weerarkii dhowaan ka dhacay hotelka ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo markaasina la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suuragal ah in uu qaado tallaabooyin xilalka looga xayuubinayo xubno markaasi ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda. Wararkaas ayaan daawadayaal idiin faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, maxay tahay sababta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loogu soo daray liiska golaha wasiirada xukuumadda 100-ka maalmood ka badan jirsatay ee hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu dowladdiisa ugu soo daray inuu ka mid noqdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ah wasiirka diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ka mid ahaan jiray mar hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Waraysi uu siiyey wargees caalami ah ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu aaminsan yahay in wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur uu markaasi ku qancin karo qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore inay markaasi soo goostaan iskuna soo dhiibaan dowladda. Waxa aanu rabnaa in aanu tusno hoggaanka Al-Shabaab in haddii ayse soo dhiibaan aan la bahdili doonin, aan si xun markaas loola dhaqmi doonin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Waxuu hadalkiisa sidoo kale intaa ku darin Mukhtaar Robow uu habab isgaarsiineed la sameeyey xubnaha dhexdhexaadka ah ee ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu ku dhiirogeliyo inay isaga soo tagaan kooxdaasi, taasina ay tahay qorshaha keliya ee dowladdiisa ugu adkaan karto Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Soomaaliya ayaa isku soo dhiibay dowladdii hore ee hogaaminaya Farmaajo, balse markii dambe waa la soo xiray, waxaana laga soo xiray magaalada Baydhabo xilli u sharaxnaa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale hadda uu ka mid yahay golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Robow ayaa horey u sheegay in sababta uuga soo goosta Al-Shabaab ay tahay markii uu arkay dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan ama ay ku hayeenba muddada halka sanaha, iyadoo markaasina ay xusid mudan tahay in markaasi dabcan Al-Shabaab dagaal uu kula galay meelo ka mid a gobolka Bakool oo uu markaasi muddo kula dagaalamayey tan iyo markii uu kooxdaasi ka soo goostay dowladdan uusan isku soo dhibin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Robow inuu yahay markaasi hub loo isticmaali karo in Al-Shabaab awooddooda markaasi lagu wiiqo. Waraysiga intuu bixinaya madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi yidhi: "Ma siinayno hub, kamana rabno inuu dagaalamo, laakiin si kale ayuu faa'iido noogu yeelan karaa," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo meesha ka saaray in Robow loo adeegsan doonin dagaal toosa oo Al-Shabaab lala galo, wax hub ahna markaasi aan gacanta loo gelin doonin, siduu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Robow ayaa noqonaya sargaalkii ugu sarreeyey ee Shabaab xil ka soo qabta oo markaasi ka soo dhex muuqda golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markana Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa la wareegtay qayb ka mid ah shaqada arrimaha dimuquraadiyeynta ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, gaar ahaana dhanka xiriirka iyo dhaqaalaha dibadda. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan, isagoo u sheegay in hadda kadib arrimaha dimuquraadiyiinta Puntland ay kala xiriiraan wasiir dowlaha madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Arrimaha dimuquraadiyiinta ayaa waxaa markii hore beesha caalamka kala shaqayn jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyiinta ee Puntland, iyagoo markaasina xiriir toosa la samayn jiray wasiir Juxa. Wakiilada beesha caalamka ee arrimaha dimuquraadiyiinta ka taageera Puntland oo aqbalay amarka Madaxweyne Deni ayaa la socodsiiyey wasiir Juxa in hadda kadib ay howlaha dimuquraadiyiinta kala xiriiri doonaan madaxtooyada Puntland. Sidaas waxaa yidhi sargaal si dhow ula socda arrimahan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa dhowaan la arkayey isagoo Madaxweyne Deni ku helinaya shirar uu Nairobi iyo Garowe kula yeeshay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo looga hadlayey arrimaha dimuquraadiyiinta Puntland.
Inkastoo si dhaba aan loo ogeyn qorshaha uu Madaxweyne Deni ka leeyahay arrintan, ayaa haddana waxaa soo baxaya inaysan ka marnayn arrimo dhaqaale, maadaama beesha caalamka ay taageero lacageed oo badan ku bixinayso arrimaha dimuquraadiyiinta ee Puntland. Juxa ayaa ka mid noqday wasiirada uu dhowaan markaasi magacaabay Madaxweyne Deni, iyadoo markaasina dabcan lagu bedelay booska Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo isna loo bedelay booskii uu fadhin jiray wasiirkii awoodda badnaa ee maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal. Ugu dambeynna, xogo cusub oo la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabada ku habboon ee ay qaadi lahayd kadib weerarkii dableyda ka tirsan Shabaab ay markaasi ku qaadeen Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Hotelkan oo madaxtooyada qaranka ka xiga dhanka degmada Boondheere ayaa ku yaal goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo oo ka tirsan xeyndaabka xarunta Villa Soomaaliya. Intii uu socday weerarkaas, waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada qaranka iyo dhismooyinka ka agdhow ee hay-adaha dowladda ee halkaasi ku yaal, iyadoo markaasina hadalhayn xoog leh ay ka dhex dhalisay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka wax ku qora baraha bulshada ayaa su'aalo gelinayay sida lix nin oo Shabaab ka tirsan ay ugu suuro gashay in ay markaasi ka gudbaan baraha kontarool ee lagu hubiyo amniga hoteelka oo muhiim u ah qasriga madaxtooyada, waana xilli waddooyinka hoteelkaasi soo gala ay markii horeba u xirnaayeen amniga madaxtooyada. Weerarka ayaa intii uu socday waxay dableedaasi gantaalaha garbaha laga tuuro ku garaaceen sidoo kale gidaarka madaxtooyada, sida xoguhu ay tilmaamaan. Waddooyinka iyo weliba isgoosyada kale ee ka baxsan madaxtooyada waxaa yaal bara kontarool oo amniga gaadiidka iyo dadweynahaba lagu hubiyo, iyadoo dadka markaasi ay ku adag tahay inay si caadi ah ay isaga kala gudbaan. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in aanay Shabaabku weerari kari lahayn goob amnigeeda sidaasi loo ilaaliyo haddii aysan jiri lahayn gacan gudaha ah. Macaddan nooca ay jawaab celinta dowladdu noqon doonto, lamana garanayo haddii saraakiil ay xilalkooda markaasi ku waayi doonaan iyo haddii kaleba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ku dhow madaxtooyada ayaase markaasi darsaya waxa ay noqon karto tallaabada xigta ee dowladdiisu ay qaadayso. Horey markaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa markaasi lagula teliyey inay wax ka beddesho hanaanka lagu sugo ammaanka caasimadda Muqdisho, tiiyoo wax ka suuragalay aanan jirin. Iyadoo sidaas ay tahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, madaxtooyada qaranka ayaa markaasi dabcan garowsan in weerarkan uu wejigabax ku yahay dowladnimada dalka haddii uu cagaha la soo galo aqalkii dalka looga arriminayey. Weerarka waxa uu imaanayaa xilli dowladdu ay dhowaan sheegtay in markaasi dabcan howlgallada ka soconaya gobollada dalka qaarkood lagu dilay 600 oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka 1000 iyo dheeraadna markaasi dhaawacyo lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Shabaab, sida markaasi aalaaba laga soo xigto xubnaha markaasi dabcan ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Weli su'aalaha ka taagan weerarkii Villa Rose ee dagaalamayaasha Shabaab ay ku qaadeen ayaa taagan, kuwaas oo jawaabtooda markaasi soo gabagaboobi doonto marka la helo cid qaadata mas-uuliyadda fashilka weerarkaasi.